Waa kaan dhahay dhilada sanka birta ooga jirto, naagta sanka birtale oo dhilada waa kaan dhahaye. Waan xanaaqsanaa, laakiin leefaan ku jiray, waa arkay inay caytamayso. Naagti waa tii sanka birta kaga jirta caytamays, laakiin sabirkeedii way fogeysay. Saan u garan waayo horta iida sabirkeedii way fogeysay, waxay ka dhigtay sabir yar bay ka dhigtay oo yar oo meel fog khafiifay ka dhigtay. Tan xigtana magaceeda may soo saareen, magac kaley ku socotay. Qofka hadduu sabirkii iska yaray oo sabirkii uu fogeeyey, maxay aheeday, magac kalena uu wato, ruuxii adi aad kasaysid ma moodaysid, asaxaab kaloo caytamaysaan mooday, ma garanaysaa? Calaa kulli iyo xaal, galabta markay casir aheed yaan magaalka aaday, suuqaan aaday, anoo asxaabtayda la joogo suuqa, gabdho suuqa la joogo ay meesha noogu timaaday. Anuu ayada inay too ma moodaynin, laakiini xijaabaa la iisoo xirtay, indha shareeraa la iisoo xirtay, dadkii aan la fadhiyay dhinac ka soo fadhiisatay. Marka wayna wada taqaanaye, ana imay salaamin, ilamayna hadlin. Anigana qofkaan indha shareerka qaba ayada ma moodayn, gabadhii aan naqaano oon saaxiibta ahayn ma moodayn, dad kaloo Soomaaliyeed oo suuqa dan kalahaan mooday. Xilli dambey dukaamada mid ka mid oo dhinaca bay gashay, masad bay qoranaysa, dukaan kalay gashay. Dukaankii ana adeeg baa iga yaal, adeegyaan qaadanaya. Markaas waxaan arkay gabadhii oo indhashareerka iska qaaday oo sii jeedo meel fadhido. Dhabarkaan ka taabtay, waxaan dhahaa: "Saxaabay, ina adeeray, maxaa ii salaami waas dukaankaa kale had markaa igu soo maraysa? Maxaa isaga kiin qarinaysaa?" Way xanaaqtay oo waxay tiraa: "Adiga soo kaa reer Soomaali ha la celiyo," tiraha, "adiga soo kaa reer Soomaali aad cayse adiga." Dacway dabada ii taabatay, dacwo ayay dabada ii taabatay. Waan yaabe, adi reer Soomaali haddaan ani dhehe, ani soo Soomaali mihi baan ku dhehe, ani soo Soomaali mihi de. Soomaali haddaan wax ka sheegay, anigaba reer Soomaali baan kula ahay. Aaban ahaade kaama dugniye, ani habeenkaa taageera aan meel kale u godo yaan kuwana u karbaashaan, igamana xigtid mana kaa xigi, laakiin adi shaqsi ahaantaada waxba kuguma samayn. Ma intaasaad ani salaan iigu diidaan ku dhaho oo ani iigu xanaaqsan oo uqdad ilaa intan inta ay kugu jirto? Mideeda kale, raaligelin baan bixiyaan dhani, raaligelin baan celiye. Raaligelinta Snapchat baa page-kayga waa la qaaday, dad baa Facebook ka qaaday, Snapchatkaa la geeyey. Snapchatkaa ii soo sheegeen qolihii ku jiraan. An markaa Snapchat kuma hansan jirin, kuma hansan jirin Snapchat. Gabdho kale ii soo jeegan dhehen page-ka aad meeshaa ku hadashay Snapchatkaa la geeyey. Ani Snapchat saasaan u galay oo ku dheer: "Raalli ahaada walaalayaal, wixii aad iga tabanaysaan raalli ahaada." Ciddii qaadatana waa kheyr, kuwaan qaadanin oo koolla ay ku tahay weli ku dhagan tahayna, hadda qofaad raalli ahow tira, hadduu raalligelinta kaa qaadan waayo, dee cirka ani xidiga igama soo daadina. Ilaahay baa idilaya, Ilaahay baa ileh. Anigu qof isku kalsoonaan ahay, kalsooni qabaan ahay. Qofka ani reer Soomaali markaan dhahaya, qofkii intaan raalli ahow u celiye oo warkeyga intuu maqle haddana raaligelinta qaadan waaye, cirka aniga iguma soo daadinayo, xidiga igama soo daadin karo. Ma garanaysaan? Weligeygan ani qof isku kalsoona, kalsooni waa waxaan halkan la fariistay, kalsooni waa waxaan meeshan u fariistay. Dadna si gooni uma ugaarsanayo, waxeeda si kale uma dabagelay, laakiin wixii social media markaas shaqaaqo ka socoto, meeshaan doonaan taageera, meeshaan doonaan lugta la galaa, meeshaan doonaan raaligelin u celiyaa, meeshaan doonaan raaligelin u celinayninba haddaan rabo, akhtiyaarka anaa iskale. Laakiin reere gafuuraysan markaan arko, waxaan dhihi: "War qof hebela waaban isnaqaanay, gafuurkan waa maxay?" Dee adiga soo kaa berigaa hadashe oo raaligelinta kuma soo gaarin miya? Oo hadda ma anaabad gafuur intaa iigu taagi? Waa calaa kulli xaal, bal dhegaysta. Oo ma anaabad saa iigu xanaaqsan tahay? Oo ma halkaasaabad ka gubanaysaa? Markii calaa kulli xaal, ama raaligelin ha qaataan ama yay qaadanin, ani hool ii taala maa ninkii raaligelinta diido iyo ninkii ani amagan iisii xanaaqsanbo, asaga horta cirka roobka og, cirka asagaa ku og. Laakiin waxay is ogaatay qofkii commentiga ku caytamaya inay iyada taho. Anay caynaysay, Axmed Rashiiday caynaysay. Naagta waa naagaan yaqaano, waa naag Nairobi ku nool, waa naag hadda si ay haddaan raadi aan soo qaban karo. Ma garanaysaan? Laba sibay habeenkaa iiga baxsatay. Kow, magaceeda magacaan ahaynay ku socotay Facebooka, magaceed magacaan ahaynay kusoo gashay. Laba, sabar yaroo khafiif ay soo saaratay, sabir aan fahmaynin ay soo saaratay. Had iyo kulli way soo furto. Marka ma xanaaqsan tahay? Aan dheh haa. Hadda ma xanaaqsan tahay? Haa. Ani maabad cuqdadii qab nagu kala wadaan dheh. Marka anigu waxba uma qabin, laakiin iidaa wax qabtaa, qofta iidaa wax qabtaa, uqdaday qabtaa. Uqdadan wax kale mee, commentiga igu caysa. Axmed Rashiidna commentiga ku caysa, anna commentiga igu caysa.
Ma garanaysaan? Anigu marka waan iska aamusay, waan yaabay. Waxaan dhahay reer Soomaali dhan caydaydu way wada gaarte, wayna isoo caayeen. Kadibna live baan soo galay, beeshii aan ku caayay waan dhiidgareeye. Walaalayaalow, raalli ahaadaan dhahay, Soomaali sharafay, raalli ahaadaan ku dhahay. Intii maqashe way maqashe. Haddiiba iidii aan saaxiibta ahayn, ayadii aan saaxiibta ahayn, ayadii aan gabar aad iskugu fiican aan ahayn, isnaqaanay ahayd, maadaama ilaad meeshaasaan ka hanaaqsan yahay, hadda waaye waxay soo wadoo kale ka weyne ka gaabsaan dhe bes. Walaalo, haddaabad ani reer Soomaali markaan dhaad ka xanaaqta, ani hadda adig kuma caynin, waxba kuma dhihin, qabiilkaa ma caynin, adiga isku goonihaan kuma caynin. Haddaabaad meeshaa ka gubanayso, waxaa idhi ani haddee waxaan ahay yaan isku kalsoon yaan dheh, waana ka dhaqaaji. Markaan intaa dheh waa ka dhaqaaji, ayadoo gugubanayso hadlayso aan meesha kaga dhaqaaji. Gurigaan imid, xaafadaan yimid, asxaab badan baan leeyahay, asxaab badan baan leeyahay. Asxaabtayda dad kamid oo gabdhaha ah oo is wada naqaano aan la hadlo, waxaan idhi qofkii habeenkii soo caynay oo markaan live-ka ku jire sanka birta kaga jirte, comment-iga aad ugu caytamay, waa ayo? Waa la ii sheegay. Marka ayada gabadhi noocay nooca aheed way. Marka waxaa imaatay ayadoon iska sayno, ayadoon saaxiibo naho, inay anigana message igu caynayso, wiilkaasna ay ku caynayso, galabta ilaa saayila taayna gafuurka ay taagayso. Ilaa ruux wax isku og caafimaad ba qaba, horaa loo yiri, horbaa waxaa loo yiri qofkii wax isku og caafimaadkiisa sax maaha. Waxay ii salaami wayse, waxay kalsooni iiga macnaha ay ii salaami wayse, waxay ani indhashareer iigu xiratay iskaga kin qarinayse. Waxay lahayd naagtan way ku fahansantee, amay kula digaashay ama amay wax kugu samaysaa, intaasay ka cabsanaysa. Anigana inay ayada tahobo maba ogeen, reer dad kalaaban malaynay. Ma garanaysaan? Anigu horta waxaan aqaanaa qof waxaan ahay wax fahmayo, ma ihi qof dabaal leh. Qof comment igula soo cacaytame horta lama digaalayo, digaal ma aqaano, digaal gacmeedka ma aqaano. Anigu gabar Soomaali baan ahay, jareer miihi, jareer miihi. Jareertaa cidiyaha ku digaaltantaa, jareertaa dadka la digaashaa, dareertaa dadka ku xadgudubtaayo intay orodo, macnaha qofka digaal ka raadisaa. Digaal ani waxaan u yaqaanaa dagaalka laysku gacan qaada ee gacmaha layskala dagaaltamo. Anigu jareer miihi, Soomaali baan ahay. Jareertaa gacmaha ku dagaaltantaa. Dadkan Soomaali ka imaana jareeray u badan. Ma garanaysaa? Aniga gabar Soomaali aan, Soomaali maadaan yahana wax fahmayaan ahay. Ani afkaan ka hadla, afka risaasayda waa af. Ma garanaysaa? Markaas ani nin baan taageersanaa oo maaragtay qof baan taageeraya, taageeraan qofkaa u hayay bay iidana Facebookayga soo gashay, comment-igay caay aniga wiilkii ay saa noo kala gurto saas. Ayadoon kasaaye, ayadoon saaxiibo ahayn, marna maba moodayn, laakiin caawa ay soo caddaatay inay ayadii taho, ay miiska iska soo saartay. Asxaabtii kaloon caawa la hadla waxay dhaheen ayadoo qofka habeenkii saa sameynay. Ilaa haddana way xanaaqsan tahay. Maxay ka xanaaqsan tahay? Comment-iga ay ku caytantay is ogtahay iyad inay taho. Markii intaan baaq ooga dirayaa, intaan baaq ooga dirayaa, in alla intii bukaan ah oo beerka laga dhex yaalo baaqaan u dirayaa. Anigu horta waxaan ahay gabar isku kalsoon. Dagaalka digaal shaashi, digaal jareerta la yidhaho ama digaal shaasheedka la yidhaho oo dadka gacmaha lala galgalana mamnuuc buu iga yahay, waaba dembi, maba aqaani si dad loola dagaalo. Laakiin qof la kaftamin karaa nahay, qof caytami karaa nahay, qof farxad qaadan karaa nahay, qof raaligelin qaadan karaa nahay, qof dad raaligelin karaa nahay. Waan is ogyahay ani waxaan yiho. Anu qof maanta hadduu isoo caayo, marna lagama yaabo inaan gacanta oola baxo ama waxyaalo gacan qaad inaan la galo. No, waay gacmaha maba ka dagaaltama yaqaana dhaqanka ma weligeedba qof intaan ku booda gacmaha lama gelin. Laakiin afkan waa laga yaaba inaan ka kaftamiyo, ka xanaajiyo haddaan rabo, haddaan rabana soo raaligeliyo. Waa iigu baxdaa meelahaas. Ma garanaysaa? Baaq waxaan dirayaa, haddaad idinka comment-iga ku caytamaysaan, suuqa markaan isugu imaanan aad indhishareerka isku wada qarinaysaan, horta ani kalsooni baan ah, wejigaygana waka wuu bannaan. Shalay wejigaan ku caytamay, maanta suuqa waan ku dhex tagay. Haddii markaan suuqa isku aragnan aad indhishareer isku wada qarinaysaan, ood ani iska kaa qarinaysaan, oo anoo kursigaa ku fadhidin kan ku xiga egaan ku fadhiista hataad ila hadli karin oo isqarinaysiin, ilaa comment aad ku caytanteene, kan aad isku wada qarinaysiin, jinja aad isku wada qarinaysiin kulligiin, horta anaa iniga reeye. Taas ogaada, anaa iniga reeye, 100%, anaa iniga reeye, anaa iniga reeye. Sababtay tahay ani naag waxaana isku kalsoon, isku kalsoon dee. U tooka magaalada geesteeda saanaan wejigay magaalad ku maraa. Idinkana shareer jinja ku wada dhuumanaysaan, kulli saanaa wada dhuumanaysaan. Anigu hub ma wato, ul ma wato, digaal gacmeedka oo digaal shaashiyaadka la yirana maba yaqaaniyo, weligayba maba qof ismaba qabsaninba.
Laakiin risaastaydi markaan rido uma adkeysan kartiin oo farahaad ka caytamaysin. Ilaa risaasta markaan afka ka rido gacmahaad ka caytamaysin, wax baad qorqoraysin. Wejigiinana bannaan ma soo dhigi kartiin. Intaad leefkayga soo qaadataan iima soo jawaabi kartaan. Si aan iina garto, wejigiina aan u garto, hal naag intay meesha iisoo fariisato oo iisoo jawaabi karta ma jirto. Gacmaha iyo kuwa meel fog joogaa soo hadlaya, kuwa meel fog joogaan, ma garanaysaa? Naa horta naagayow, hal baan iina sheegi. Naagta ani comment inay ugu caysan rabto meelaan taagayn, magaalada aan joogana dhinac ka joogto, wejigeeda bannaanka soo dhigto. Bannaanka wejigeeda maarag, sidaan ani wejigeygu bannaanka ku yaallo ha u soo dhigto. Ma garanaysaa? Waxbay intii indha shareer la xirta ani luuqayaan cayli iga soo qorin, sawir feeg iyo magac feega intaad soo saarataan, waxba yaan qoraal igu soo caytami. Suuqa markaan isku aragnana hoos ha u hoganina, hoos ha u wada hoganina oo indha shareer ha wada xiranina. Ani askari miihi, hub ma wati, wax ul ma wati, dagaal ma u socdin, mana aqaani baan ini leeyahay haddaan ini sheegaya. Laakiin bahdilka aa ku jirtaan ka baxaan ini leeyahay. Waad bahdilintiine, bahdilka ka baxa, xornimo ku noolaada. Idinkoo isoo caysan islaama. Anu intaasaan ini sheegaa. Naagaha ana luuqa iga soo cayan oo indhashareerka suuqa ku dhuumanaya, aniga wada baqanaya, waxaan ini leeyahay xornimo ku noolaada. In xornimadan inala jecel yahay. Idinkoo wada dhuumanaysaan, indhashareer isku qarinaysaan, hataa codkiina hata waad qarsanaysaan. Miyaa ina garaacay? Yaa ina dilay? Yaad ka baqanaysaan? Maanaa iga baqanaysaan? Geesinimada shalay kusoo caytamayseenna waa qabteen oo comment aa kusoo qorqorayseen wax. Ma garanaysaa? Naag kastoon ka saayo waxaan leeyahay xornimo ku noolow. Naag kasta oo ani aan saaxiibno ama aan iska sayno, aan isbaranay, walaalayaal, oona caytama haddaad aragtiin, waad iisoo jawaabi kartiin. Fasax baatiin, fasaxatiin, caytama, waxaa rabtiin soo qoro. Sawirkiina oo saxna bannaanka soo dhiga, sawirkiina oo sax ah, wejigiina oo garanayo kaliir soo dhiga Facebooka, saa ani bannaanka u yaalloo kale. Laakiin waxaan diidayaa markii goobaha bulshada suuqa la isugu imaado, kulligii waa wada dhuumanaysiin, jinja baa wada qabtiin. Heble maa islaanteed markaan dhow waxay ku leedahay, adi beri hore reer Soomaali maxaa wacaas? Waaba la isqarin haya, waaba la dhuumanaya, indhashareeraa la isku qarin, hataa layskama qaada indhashareer. Maxaa xornimada inaga qaaday? Maxaa isku bahdilaysaan? Naaganimadiina ma bannaanka la soo fariisatiino? Ma garanaysaan? Mideeda kale, hadda qofka markuu fulayaho waa inuu isqariyo, waa inuu jinja ku dhunto, waa inuu dhunto. Ma garan? Caawa iidaa bannaanka isa soo dhigtay. Naagta ani bannaan ma soo dhigin, iidaa isa soo dhigtay. Iidaa is ani maba ogeen iida inay to qofkii caynay, maba mooday, ruux kalaa mooday, laakiin iidaa bannaanka isa soo dhigtay. Wallahi iidaa bannaanka isa soo dhigtay. Saan u garanaya ka daran, saan saaxiib u haynaa ka daran. Ma garanaysaan? Maxaan leeyahay marka? Wallaahi waxaa waay waxaa maqli jire dagaal jareer bay hoos kaga jirta. Marka ani dagaal jareerna ma aqaani. Waxaan iina sheegayaa, naag kasta oo ani iga baqanayso, xor ahaw baan ku leeyahay. Walaalay, noolaaw, aniga iga baqanin. Anu dagaal ma aqaano. Dagaal ina waxaan u yaqaan horta dagaal aan halaa u yaqaan, af laga caytama dagaal uma aqaano. Waxaan dagaal u yaqaanaa dagaalka gacanqaadka. Dagaalka gacanqaadkan dagaal u yaqaanaa. Dagaalka gacanqaadkana ani maba ma sharcigan ku dagaaltama, maba aqaanibo. Ma garanaysa? Dad qof dad lama digaali. Laakiin haddaan lacal anoo leef soo gala aad aragtiin, anoo wax sheegaya haddaad aragtiin, fasax baatiin, comment waad qori kartiin, waxaad rabtiin waa iisoo jawaabi kartiin, waa caytami kartiin, free baa tihiin. Wejigiinana ha qarinina, sawirkiinoon garanayo, picturekiinoon garanayo, soo dhiga bannaanka. Suuqa iyo meelaha xaafadaha markaan iskugu imaanayna wejiga ha qarsanina. Waxba yaan indha shareer la isku qarinina, bannaanka la isu soo dhigo. Xornimo ku noolaada. Ilaa in qof bahdilan ma rabo inaan arko, wallahi inaan arko ma rabo. Xornimo ku noolaada. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay waa naagahaas waxaan leeyahay, maadiiba tabartiina ay halkaa taagan tahay, afka noolaan maqli jira aboota mudac, maadaamay tabartiina halkaa taagan tahay, ma ahan inaad comment soo qortaan, ma ahan inaad i caysaan, ma ahan meeshaan taageersan yahay inaad caay u dirtaan. Waxaa la rabe, maadaaman aniga idinka saaxiibo naho, adduunyada iska naqaano, dad aqoon iskule aan naho, meeshaan taageersan yahay inaad caysiin may aheeteen, inaad faraha kala baxdeen baa la rabay. Ani inaad isoo caysaan may aheen, inaad iska daysaan baa la rabay. Ma garanaysaan sababta ay taho? Maanta waaba dadka dhuumanaya ka mid yihiin oo farakutiriska. Ma garanaysa maxaa loo dhuumanaa? Maxaa la isku bahdilaa? Maxaa uqdada intaa loogu jira? Hataa raaligelinta aan dhiga Facebook iyo Snapchat ma arki wayseen? Mii soo gaari wayse? Waad ogtiin wax walba intaa kala socotiin. Snapchatkan waan iskula jirnaay. Ma garanaysaa? Ani markaan caytamay Snapchatka kuma jirin, moogta, laakiin Facebookana inaagta ugala jirta.
Waan u sheegaya haddaan mar labaad ugu celinaya. Adigoo Facebook hadda ka hor iga codsatay inaad friend isla noqoto, aan kaa diidan ku dheh, Facebookayga maxaa kaaga dhex jiraan ku dheh. Waa kaftamayni markaa dad saaxiib oo walaalo meel wada joogaan ah, ma garanays? Kadibna waxaa tira waan kugu darsaday oo maxay aheeday, waan ku daawadaa. Caadi waaye, daawo weligaadaan ku dhahay, leefkeyga fiirso. Markii dambena qofkii number one caayda la ordaya adaa noqotay, oo aniga waxaan ka hadlaya dhanba caay baa soo qoraysa. Caawa se adi inaad ta waan ogaade. Maantana waad kaad indha shareer ku dhuumanaysay. Ana runtaan kuu sheegaya, ma garanaysaan? Anigu ruuxii uqdad qaba oo xanaaqsan oo hataa raaligelinta aan baraha bulshada soo dhiga hataa qofkii ku qanci waaye, haddii adi kiiska aa gashaa ka weyn. Sababtay taho, anigu nin baan iska taageersanaa, Soomaali dhanna waan ku dhegsanaa, Soomaalina igama xigtid. Aniga hadlayba Soomaali baan yahay. Haddaan Soomaali wax ka sheeg, anaaba iscaayay nafsadaydan aan wax ka sheegay, ma garanaysaa? Soomaali weynna waxaan dhahay raalli hadaa, sabeen Ilaahay qaataan dhah. Adigii waxa weeyaan dembiga kuu dheer anigaa si khaasatan iisoo maagtay. Ninkii aan taageersanaa oo adig baad faraha la gashay, ilaa adi leefka ma hadashide, cayb baad raaxada oga qaatay. Anigii laftirkay markaa waan hadlayo, afkaan kaa caay. Waxaan ku dheh, naagta sanka birta inta kaga jirto ee caaytamaysay, maxaan kuu qaban karaa baan ku dheh. Adiga caaytamaysay, maxaan kuu qaban karaa? Ma garanaysaa? Marka calaa kulli xaal, ninkii aan wejigiisa aan ku kalsoonayn, bannaanka aan ku mari karin, dadka inuu caay u qoro ma aha. Qof inuu caay u qoro ma aha. Waa inuu is ilaaliyo, xindaabkiisa uu ku jiro, xadkiisa uu ka bixin. Ninkii ishubo oo wax jawaabi karo oo bannaankaa fariinimo ku mari karana ha caytamo. Anu intaasaan iina sheegaya. Anu galabta dhabarkaan ka taabtay, walaalay maa isalaantidaan dhahay, gafuurkaa la ii taagay. Maxaa u haraaqsan? Maxaa noo dhexey ani adi beri hore reer Soomaali maxaa u caynaysay? Reer Soomaali hala celiya maxaa u lahayd? Oo haddaan dhe anisoo Soomaali mihi oo soo raaligelin maan bixinin, oo maxaa dhacay? Ani adi maxaa naga dhexey walaalaan nee? Ma garanaysaa? Markaan galabta saxaabtayda oo dhan wixii WhatsAppka iigu jiro dhan aan wada wacoon la hadlo dheh, war habeenkii aan arrintaa ka hadlayo qofkii wax qoray iisoo sheega. Markaan dheh magaceedaa liisi waayo, naagtaas baa lagu yiri, naagtaasay ahayd sawirka noocay nooca u saarnaa, ma garanaysaa? Dee nin ruux magac soo bedeshay oo sawir soo bedeshayna anuu ummadda kama dhex yaqaan, ruux kaloo meelo kala joogaan malaynaya. Galabtana ayada inbaa dabeecaddeeda igula soo gashay. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay, yaa naagaha qaar ee wejigooda bannaanka keeni karin ee wada bahdilan, waxaan leeyahay wada bahdilan, waxaan leeyahay bahdilka ka baxa, geesinimo u socda, xornimo u socda, kalsooni ku noolaada. Naag naag kama sarrayso, ma garanaysaa? Anu haddaad moodaysaan ani inaan ila digaalayo, anu digaal ma aqaan. Haddaa ina sheegaa, wax digaala dhoon aqaana ma laha. Weligay meel isku digaalana ma arkin, digaalla kama qayb qaadanin, digaag isdigaala hata weligay waxay uma helin, ma garanaysaan? Marka walaalayaalow, idinka haddaad digaal jareer taqaanin, anu digaal jareer ma aqaano. Waxaas digaalka jareer jareerta maar ciddiyaha lagu dagaaltamo, ciddiyaha laisku digaalo ma aqaan anu waxaas. Xornimo ku noolaada, xornimo inaad qaadatiin. Naag kasta oo ikasees oo isoo caysa waa fasaxay. Waad i cayni kartiin, waad ila kaftami kartiin, hataa intaa isoo wacdiin aad i cayni kartiin. Ani marnaa ka yaabin ani inaan ila digaala, ka baqina taas. Xoraad tihiin, xornimo inaa ku noolaatiinaan rabaa. Halkan waxaan soo firis caawa gabdhaha waan yaabay dee, dadku kasaya oo isqarinayo, nishraar isku qarinayo oo salaan hata ku siin waaye oo raaligelinta aan bixiya hata may gaari waysaan dhahay. Ilaa comment ay ku caytantay, waxay leedahay may ku daba gashaa. Aniga comment qof ku caytan maxaa idaba dhigay? Iidaa cayda, iidaa gacanteeda ka qoratay. Marka waxaan leeyahay, yaan la baqanin, yaan la baqanin, yaan la baqanin, xornimo ku noolaada. Mideeda kale, social media qofka ka hadlaayo wuu iska hadlayaa, wuu iska hadlayaa, wuxuu doonuu sheegayaa, siduu doonu wax wadlaa. Maanta wax buu caynaa, berri wax buu raaligelinayaa. Waxaad idinka aad isku dhadhajinaysaan oo aminkan aad la ququfulantiin, ani waaban ilaaway, waaban ilaaway. Kool hore maantaan raaligelin bixiyo waan iska ilaaway, waxaan dhanba waa ilaaway. Eese idinka aminkan uqdada inagu jirto, waxaan leeyahay uqdada iska saara. Idinka uqdada inagu jirto ha dhimanina, wallaahi idinka uurmaridda ha dhimanina iniley. Markuu qofku uu hadlayo waxbaa ka soo qaadan wuxuu sheegaya. Haddii kale waa isoo wici kartiin hataad i taqaana hata, war maxaad noo caynaysaa, waa idhihi kartaa, xor baad. Marka ani labadan kugu jawaab un fiirso, inaan kasbaan u caytamay ku dhaho iyo inaan ku dhaho war walaal raalli how, haddaad ka xumaato raalli how. Labadaa unbaa ku deeqi kartaa mogta markaas. Marka waxaan leeyahay xornimaa lagu noolaado. Ragga horta way fiican yihiin, ragga waa nadiif.
Laakiin meesha balaa ka dhacta naagaha xaggooda, dumarka xaggooda yaa digaal jareerta yaqaanaan, digaal jareerta yaqaanaan, dumarka digaal jareer yaqaanaan. Uqdad baa halkan u wada fadhida kulligood, afkaygay dhowrayaan. Maxaa kolba hadday uqdad ini gelaysa, maxaa iga fiirsateen walaalayaalow? Gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlaya. Marba haddaad xanaaqaysiin ood aniga gafuurka ii taagaysaan, maxaad iga daabanaysiin walaalayaalow? Ma iska kaadaysaan meelaha social media kale? Maad iska aadiin meelaha Snapchatka ciyaalka ku ciyaaraya? Ma iska aadiin? Maxaan aniga fiirsanaysaa maadaamaad xanaaqaysaan ood cafitaan aqoonin oo maxay ahayd dulqaadasho haysanin oo maxay aheeday haddii raalli ahaw nila dhaho hata aad raalli gelinta aad qaadani karin ood u adkeysani karin? Hadda qofka noocaad inaad fiiriso maba aha, beejkiisa inaad ka guurtaaba fiicanba. Marka anigu intaasna waan iina sheegayaa, adeerayaalow, social media reer magaalnimaa lagu jiraa. Reer magaalnimada barta oo cayda barta oo kaftanka barta oo qosolka iyo isdhexgalka barta oo ilbaxa oo badownimada ka baxa. Qofka badowga xanaaqaaya, badowga, qofka badowga xanaaqaaya, xanaaq iska daaya. Xanaaq maxaa way dee? Xanaaq maxaa ka xanaaqaysaa? Qof hadlaya afkiis baad ka xanaaqaysaa? Waxa uu sheegaya dhan maba tiida, maxaad ka xanaaqaysaa adi? Caawa haddaan reer maagahaas oon waxay yihiin ku sheego ma aha dee, anig baa afkayga kala soo baxay. Haddaan wax jijabiya caawa hataa anig baa afkayga kala soo baxay, ruuxu wuxuu yoomaa sheegi. Marka intaas inay uqdad inugu jirto oo xanaaq inugu jiro ood aniga gafuur gafuur ii ahaataan ma doonayo anigu. Haddaad adkeysan karin oo dulqaadan karin oo isxajiri karinna, way ku dhibiya, iska dhaaf adigoo uurkaada kaa wasa qoobin, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, dulqaadka ninkaan haynin, social media ninkaan fahmi karin, inuu fiirsado uma fiicno, caafimaadkiisa kuma jiro, kuma jiro, marnaba kuma jiro dee. Marka waxaa weeyaan, maxay aheeday uqdada? War ballaahi oo bilaahi oo tala abaayo, ka waran maanta Soomaaliya haddaan tag lahaa, maxay ugu suubin lahayd ani? Haddaan Soomaali tag lahaa, ilaa umaba socdiya, haddaan tago maxaa samayn lahayd? Waa adiga xanaaqsan, waa adiga raaligelintii aan bixiya hata maxay ahayd qaadan weysay, waa adiga aminka waktigan hadda bil iyo baraa kasoo wareegatay waktigaas, waa adigan hadda ii xanaaqsan ee igu dhegsan. Waay haddaan Soomaali tago maxaa samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? Ii sheeg. Ma garanaysaan? Anigu Soomaali horta ma tegay miina dhahay. Kowdha dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Soomaali ma tegay ma dhahay, laakiin hal meel baan ka tegaya Soomaali. Soomaali haddaan meel tagayana hal meel baan tegaya, hal meel. Hashaa meelna anaa ka taliyo, anaa ka taliyo. Abartaadana kama taliso, adeerkaadana kama taliyo, abtigaadana kama taliyo. Anaa haddiina sheegaya naagayo, ma garanaysaan? Meeshaan ka soo jeedo un baan tegi, meel kaloon cag dhigay maba jirtaba haddii cirkiya dhulka isaga imaataan. Marka waxba yaan la xanaaqin oo geedaha dhirta laisku qaadin, dhirta yaa la isku qaadin. Meeqaa qof oo annagaba nacaynaysaa? Meeqaa qof oo annagaba walaalaheena caynaysaa? Meeqaa qof oo annagoo dadka aan taageersanen caynaysaa? Waxbana dheg jalaq uma siin. Aniga hadda waxaan leeyahay, waad nacayni kartiin, hana isbahdilina, hana isqarinina, xornimo ku noolaada. Qof ikasaay iyo qof aan ikasaynibu fasaxa tahay. Marka luuqaa ku jirtaan aad ka caytamaysaan sida dagaalka jareertoo kale, ka baxa. Isfahan way wax walba, fahan, fahma wax. Social media waa wax iska caadi, waa wax lagu turub waay, turub la ciyaaraya oo kale waay. Waxaas ma ka xanaaqaysa. Marka waxaan leeyahay, dumarkan gafuuraysanow, gafuurka soo wada xirteenow, habeenkiina social media ku dhafrow, dadka hadlayo leefka ka hadlayo afkooda intay fiiriyeen luuqa ka caytamayow, waxaan leeyahay bahdilka ka baxa oo ha isciijinina oo ha isciilina oo maxay ahayd xornimada ha iska qaadina oo hal naag oo leef ka hadashood comment u qorteen suuqa markii layskugu imaado wejiga yaan laga qarsanin. Xor ku noolaada, xor, xor ku noolaada. Anugu intaasaa naagaha u celinaayo. Mideeda kalena inaan caayana ani waan ku qaldanaa markaan aan dhahay reer Soomaaliya hala celiyo, hala celiyo markaan dhahay waan ku qaldanaa, waan is ogyahay inaan qalday, waan ogyahay. Markii dambena walaalayaal uqdad ha ii qaadina, raalli ahaadaan dhahay, raalli ahaada oo raalli ahaada. Oo habeenkaas Axmed Rashiid baad ku dhaganeedeene, waan iniga fujin rabee, si aan iniga fujiyaan garan waaye, hala celiyada waan inigu karbaashaaye, raalli ahaada ina dhahay. Raalli ahaantii waad qaadan wayseen de maxaa inagu sameeya de? Waad ii hahanaaqsantihiin, anaaba iska kaa qarinaysaan, indhihii waad ii wada xiranaysaan. Hebla maadi salaanteed markaa dhaho kuma salaama adi reer Soomaali, maxaa wax uga sheeg? Walaa xawla walaa quwata wa ilaa billaahi cadiim.
Marka war galabta aniga dumar baa saas ku aragnay, caadigu ay hooshe maxay aheeday? Maxaa leeyahay dumarka noolaada, noolaada, ilma adeerayaalow Soomaaliyey, ma garanaysaa? Marka hadda social media qofkii badow oo reer baadiye ma fahmayo, laakiin qofkii oo macnaha social media garanayo wuu fahmayo. Ha karbaashka meel walbuu ka shidan yahay. Habeen waa la iskarbaashi, habeen waa la iscafini, habeen waa, laakiin naagaha raalli ahow way dhibtaa baa naag raalli ahow lama dhaho weligaa, naag raalli ahow hadhihi. Waa markii u horreysay oo dumar iyo ani aan maxay eeda shaqaaqana dhex marto. Dumar raalli ahow uma fiicnaa la dhehe, waayo raalli ahow markaa tiri kibir bay ka qaadaan, kibir ay ka qaadaan. Laakiin ninka ragga ah haddaad isku dhacdaan oo ninka ragga aad wax uu xanaaqo, war walaalow raalli ahow haddaad tiro, ninka ragga ugu qaataa, laakiin dumarka ma qaataan. Ma garad? Dumarka dhanna ma dhahay ana dumarka inaan lamid isku mid yahay waa ogi, laakiin ana qofkii raalli ahow dhow waan ka qaataa nabadda. Qofkii nabadda qaaday dhow nabadda waan ka qaataa, sababtay to diinteennaaba na sheegaysaaba. Ilaahay wuxuu dhahay ummadiisa, ninkaan caroon caro ka soo noqon Alle agtiisa waxba kuma lagu dhahay. Ani waan fahansan yahay qofka caawa isku dhacna beri inaa israaligelin waan ogolahay, laakiin haddaan arko qof mar walba dagaal badan, qof mar walba xanaaq badan, qof mar walba iska soo kaamaagayo, qof mar walba yani haddaad hataa walaalnimo aad wax ugu sheegaysata xanaaq iyo xumaan kuugu bedelo, kiiskiisa markaan soo afjari waayo qofka banaankaan ka maraa, banaankaan ka maraa. Meel uu taagan yahay faarihiisa kuma saqarjaan. Qofka garta gasho garna ka baxdo waan fahmaa, laakiin qofka markaan arka si dadab inuu iigu taagay oo nabadina uu hadduu qaatana berrina uu xanaaqi soo celinayo, berrina uu meesha kaaga cabirayo, nabadiisa iyo xumaantiisana aad kala saari karin, qofkaa waan ka go'a, ammaankaa siiya. Hadduu barta carabniisahay lama hadlo, maxaa wax u suubini ma dhaho. Go'aanaan ka gaara, go'aan baan leeyahay, waan ka goostaa. Laakiin anaa dee waa qof wax fahmayaan, dadka inay saa wax ila fahmaan baan rabaa, dadku wax fahmayaan raba inuu wax saa ila fahmo. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dumaraa tiine, waan ogyahay dumar raalli aha way dhibtaa, waan ogyahe. Kuwii iga qaateen raaligelintana waa ku mahadsan yihiin. Kuwii raalli ahada markaan dhahay raaligelinta qaateen ayagoo macnaha Soomaali taageerayaan, anay Soomaali iga xigsanayaan, kuwii iga qaateen waad mahadsantihiin.